Doonayno in fanaaniin Muqdisho looga soo kiraysto ee ay ku dhaanteeyaan, runtii maaragtay shakhsina lagu ammaano oo loo baraanburo. Kuwa dhaarta ku bilaabaya waxqabadkooda, dhaarta ku dhammaysanaya, waxaan leeyahay hadda in layska dhaartahay wax macnaha soo kordhinaysa ma laha. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Hiiraan, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, ganacsatada, markhaati kama noqon karno mana eegan karno dhaqaale gobolkan uu leeyahay in gobol kale lagu kobciyo.
Waayahay, wuxuu yidhi mihii caad laga filaayey ayaa ceeryaama ka timid, mihii caad laga filaayey ayaa ceeryaama ka timid. Sidaad maqasho, ninkaa horta waa nin Hiiraan kulle. Anigu wuxuu yahay maaqaan. Hadda ka horna mar waxaan arkay isigoo dhahayo Hirshabeelle waa cadoweyna, sidoo kale cadoweyna koowaad waa Shabaab, cadowkeena labaadna waa Hirshabeelle soo dhahayaan. Maantasa waa kaa war kalu keenay. Wixii maalmahanba loo fadhay, la rabay in ummadda Soomaaliyeed lagu mideeyo, la rabay in reer Hirshabeelle lagu mideeyo, la rabay in bulshada Soomaaliyeed cuqdada looga dhex bixiyo, la rabay in midnimo ay timaado, la rabay in soomaalinimada kor loo qaado, la rabay in maamulka Hirshabeelle uu ka daba taga maamulada asaagi ah, waa kaa uu kala daadinay. Wixii oo dhanba wuxuu ka aaminsan yahay in heesa la meesha lagu tuntay oo la heesay, in hadduu Ilahay kuu samadiiday dhaar beena la dhaartay, in isbaare la dhigtay. Saddexdaa uunbuu sheegay, intaasaa jirta wuri. Waxaan filayaa inaa fahanteen. Hirshabeelle wuxuu yiri oo wuxuu kaloo raaciyey gobol, wuxuu yiri gobolka Hiiraan la yidhaahdo dhaqaalihiisa ma aqbalayno, kuma laho in gobol kale lagu dhiso, lagu maaray. Waayahay, bal waxaas ka warrama. Dhaqaalaha Hiiraan yaal oo Shabeellada Dhexe oolin ayaan horta la yaabanahay anigu. Hiiraan saa la wada soconno, webi ayaad kaliya leedahay, badda malihide. Aawen waxa aad sheegayso? Aawen haddaa badato webigaas dhinac ka helay, bad malihid. Maantase waxaa leedahay dhaqaalaha yaale, dhaqaala sabadeed malihid, dhaqaala baaxad ku dhasa malihid Shabeellada Dhexe. Dhaqaalaha aad sheegaysa bal aawe? Markii intaa laga tagasa, reer Hiiraan waxaa tiri wiilasha garabkayga taagan, waxaa tiri waa wiilal igu hayba. Nin waxaa kaloo tiri nin iga taageero badan Hiiraan ma joogaa tiri. Waayahay, Hiiraan horta yaa dego? Waay, Hiiraan yaa dego? Hiiraan horta waxaa dego Gaaljeclaa dego, oo hadduu Ilahay kuu samadidin Ciise Muduloodaa dego, oo hadduu Ilahay kuu samadidin Xawaadlaa dego, oo hadduu Ilahay kuu samadidin Jareeraa degto, oo hadduu Ilahay kuu samadidin waxaa dego qoladii kale waxay ahaayeen Surre may ahaayeenaa dego. Macnaha intaasoo beelood ayaa dego. Laakiin yacni marka la yidhaah yaa ugu badan, ayaa waxaa macquul ah in la yidhaahdo Xawaadle, yacni maamulka gacanta ku haya. Waxaan leeyahay marka haddii aysan dadkaa ogolayn in adiga waxa aad waddo oo aad sida aad wax u waddo aysan dadkaa ogolayn, kuma qasbi kartid inay Hiiraan State iyo balaayo ay raacaan. Hiiraan waxay ka mid tahay Hirshabeelle. Amba bood amba kuf amba dhac, runtu waa ta runtu sideeda banaanba waa qaraar badanta. Waxaan ku leeyahay marka maanta wiil da'yar ayaad iila muuqataa, wiil xoogaa da'yar baad iila muuqataa, siyaasadna mustaqbal kale, laakiin waddadii mustaqbalka siyaasadda loo maray kuma socotid, wadda ka agdhowna kuma socotid. Laakiin anigu meeshaad ku socoto waa arkaa, waa wax noloshaada dambana kaa dhibaataynayo, adiga shaksiyataadana ku dhibaataynayo, aadan waxna ka faa'iidayn, hal xabana aan kugu soo kordhamay. Dhanka kale waxaa tiri isbaarooyinaya. Waxaan la wada soconnaa Hiiraan inta isbaaro oo taallo iyo sida u tiro badanta, iyo waxaan la soconnaa dadka ay u taallo. Anigoo hal hal kugu tiri kara hal hal, laakiin waxaa la yaab ah inaad dadkii miidiyihii ka qaqaylin jira camal aad u dhaqanto adigoo nin mas-uula iska dhigayo. Waa wax laga xumaado, waana wax laga yaqyaqsoodo oo xataa weliba aad iyo aad looga naxo. Hirshabeelle waa tillaabsanaysaa, waa soconaysaa, adiguna ma tahay haddii aad iswaasho, aad meelaha qayliso uun dowladda awood ulaha gacanta kaa soo qabanayso, Godka Jilacow baa la iskaga soo kaarida, buuq iyo stress waada dhamaayaba, dhib maba jiraba. Dowladda dhexaad diyaar u ah in Hirshabeelle ay midowdo, in Hirshabeelle ay isqabsato. Dadka adiga kaa sarreeyo mas-uuliyiinta oo Hiiraanka soo jeedaa diyaar u ah in Hirshabeelle ay midowdo, in Hirshabeelle isqabsato. Kuwa aad leedahay duqowda dhaqanka isbaarooyinka inaan qaadno hanugu taageeran, duqowda dhaqanka maanta waxay diyaar u yihiin inay Hirshabeelle ay dhisaan, ay dhidabada u aasaan, doorashadana ay ka qayb galaan. Marka maanta yaysan meelu cado kobaho kaaga dhammaan. Ciyaal cunug ciyaal ah ayaa tahay. Intaa ayaa fariinaan kugu reebaya. Waraa idin salaamayaa. Maalmahanba halkan waa iska weynay. Fadlan Page-ka haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir. Haddii aadan YouTube iyo cadaawayaro joogin, hadda taga si aad mar walba u naqataa daawadaha ugu horeeyo. Aad iyo aad iyo aad umahadsan tihiin. Adigaan i daawanayo, intaana ka bixin barnaamijku, bal sidee u aragtaa hadalka wiilkaan aad aragtay? Qaybta hoose ee falcelinta igu reeb waxa fikirkaaga ah iyo sidaad u aragto. Aad iyo aad iyo aad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.